Hadda ka dhacay galbeedka magaalada Beledweyne oo ka dhacay, gaar ahaan meel daar la yidhaahdo 30 kilomitr u jirta magaalada Beledweyne. Marka waa dabcan waa dagaalkaas waa ilaa maanta wasaaka wuu socday, inkastoo hadda insha Allah haddii la yidhahdo maanta xaaladiisa gelinkii dambe uu qaboobaa. Waan badanna way jirtaa oo haddee maamulka heer gobol iyo heer degmo qeyb ah, dowlad goboleedka Hirshabelle xibno ka socda oo xildhibaano iyo wasiiro ayagana qeyb ah oo dadaal badan ugu jira dagaalkaas inuu istaago oo una yimideenba, iyo odayaasha dhaqanka reer Hiiraan oo ayagana fikooda hadda hawsha faraha aan kala bixin oo wiil faraha kula jiro. Marka waa waanta aaday u fara badan tahay. Marka insha Allah waxaana rajeyneynaa haddii Ilaah yidhaahdo in dagaalkaas xal loo helo, maadaama muddo badan xal loo waayey, marar badan oo soo noqnoqday. Marka baaqa uu koley hadda uu baaqan hadda ku egnahay oo baaqa hadda aan jeedinayna waxay tahay in dagaalkaas oo la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashee, walaalaha dagaalamayna ay wada hadalka ogaadaan, isla markaasna haddee bishaan hadda bishii Shacbaan waaye, bishii Ramadaankaa soo socotee, in ay yani magaratay hoggaansamaan awaamirta markaa ay bixinayaan ama mas-uuliyiinta sarsare ee Hirshabelle ama kuwa maamulka gobolka iyo heer degmo ha noqdaan ama shacabka ha noqdaan. Marka waxaan leenahay walaalayaal dagaalka joojiya, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka baaqaas maa jeedina, waawaan badan waa socotaa insha Allah haddii la yidhahdo. Waxaana rajeyneynaa in khibrad badan aan ka qaadano, maadaama dagaalka uu soo noqday, markaan ay noqoto kii marka lagu hakin lahaa, lagu jooji lahaa, lagu ciribtiri lahaa dagaal dambe in labadaa beelood ay u dhex maro. Aad iyo aad aa umahadsantahay Radio Dalsan.
Waa tahay, bal guddoomiye, anagoo sii gudagali doona arrinta la xiriirta waawaanka qaabkaad u wadaan iyo baaqa diraysid, bal ugu horeen dagaalkan dhacay maxaad nooga sheegi kartaa oo warbixin aad ka heesaa iyo khasaaraha ka dhashay iyo qaabkii wax u bilowdeen?
Wallahi dagaal hadduu dhaco khasaare waa imaanaya, qasab waaye, dhimashaa imaanayso, dhaawaca imaanayo, barakaca imaanayo. Marka arrintii noogu yaabka badneed waxay tahay haween iyo caruur oo halkaas yani markaa shalay saakii dagaal dhacay ama shalay inuu maqribka ay aheedo lagu laayay ee halkaas lagu dilay. Marka dhacdadaas hadda noogu yaabka badneed, maxaa yeele dhacdadaas waxay ahayd dhacdo oo aad u xun, dhacdo oo nagu cusub, reer Hiiraan ku cusub, reer Beledweyne ku cusub, Soomaalida xataa meelaha qaarkood hadda aysan ka jirin oo hadda ku cusub. Dhaqanka islaamka iyo yani iyo wanaagga yani arrin yani ay hadda nagu cusub waaye. Macnaa islaamka wuxuu mamnuucay bermajeedada iyo dadka jilicsan iyo inaan la taabanin. Marka hadda arrintaasna waa arrin runtii dadka reer Hiiraan ay ka bixiyeen runtii tiiraanya ay ka bixiyeen. Annagoo maamulkana aan ka tiiraayeysannahay inaysa dhacdadaas markaasoo mar kale aysan dhicin, arrinta noocaas oo kale ah aana la ogoleen oo sharciga islaamkuna u soo ogoleen. Marka dhaqan islaam ma aha, dhaqan Soomaali ma aha, arrin xun waaye, arrin xataa yani magartay haddii gaala lala dagaalama xataa laftirkeeda yani aysan keenaynin in dadka aan dagaalka ku jirin iyo haweenka iyo bermajeedada in la laayo. Marka taasna insha Allah kule dhacda dhacday waaye. Waxaana rajeyneynaa waxaasoo dhan inaan hadde wax laga qabtaa la rajeynaa oo arrintaas meel la saaro. Waan xooglan runtii waa socotaa oo hadda dowlad gobolka Hirshabelle ay qayb ka yihiin. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa in doogta iyo dhibaatada jirta iyo si fiican loo taabto, isla markaasna dagaalkaas oo muddo badan soo noqnoqdayna xal waara laga gaaro. Waxyaabaha soo celceliya naftirkeeda laga hadlo, maxaa soo celceliya dagaaladan, maxaa mar walba soo celceliya xataa la isweydiiyo, taasoo keeni karta marka in jawaab sax la heli karo marka in dagaalkaas marka usan mar kale soo noqon. Marka haddii laakiin dagaalka in la galo oo la iska joojiyo oo la kala tago haddana soo noqdaan, wax faa'iida ma keenaysa. Laakiin waxaa muhiim ah dagaalka miyo mar u dhacay, mar labaad u dhacay, mar saddexaad u dhacay, mar afraad u dhacay, mar shanaad u dhacay, ilaa 2 sano soo noqonaya. Maxaa keenay? Maxaa soo celceliyey? Maxaa ku jira meeshaas? In su-aashaas la isweydiin waa rajeyneynaa, taasoo marka keeni karto xal ah inuusan mar kale uusan dagaalkaas soo noqon. Aada umaasan.
Waa tahay, waxaad sheegtay waa waan xoog leh haatan inaad wadaan. Ma beelihii dagaalamay, waxgaradkii ama dadkii hogaaminaya aad siyaabooyin kala duwan ula kulanteen, mise hadda kadib aad rajaynaysaa inaad la kulantaan?
Labadan bil kulanku waa socday oo xildhibaanada iyo wasiirada halkaa nooga yimid Hirshabeelle ayaantaaba kulan ay wadeen oo dhaqdhaqaaqaas waa socday. Annagana ka maamul ahaan hadee waxaan ku qasbannahay inaan hawshaas yani uga dambeyno xildhibaanada iyo wasiirada, iyagaa hadda yani hawsha ku jiro. Marka kulamadu waa bilowdeen, laakiin weli hadda xagga joojin oo rasmi ah weli ma dhicin, oo hadda waxay u baahan tahay meesha uu dagaal ka dhacay waa meel 30 kilomitr u jirta magaalada Beledweyne, galbeedka magaalada Beledweyne. Runtii tagideeda hool kale u baahan tahay, kala dhexgalkooda hool kale u baahan tahay. Marka oo odayaashii labada dhinac waa la arkay, marka waa lala hadlay. Marka ka bacdi waa la doonaya insha Allah haddii Ilah yidhahdo in marka meeshii la tago, la hakiyo.
Marka ciidama lakala dhex dhigo hadda magaalada Beled.